Waayadan banuura
Waqal soonkooday iyo
webiyaan gudhay.
Habeenkii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay barnaamij lagu soo bandhigayey taariikhda fanka iyo sugaanta Abwaan Aadan Tarabi Jaamac oo ka mid ah hal-abuurka Soomaalida ugu caansan. Waxaanu marti ku ahaa barnaamijka Kulan iyo Kadis ee telefishinka Saab oo lagu soo bandhigo raadraaca fanka Soomaaliyeed. Waxaana telefishinka Saab kula mataan ahaa shirkadda daabacaadda casriga ee Kalarson, waxaana ka qayb galayay bahda fanka iyo sugaanta, qoraayo iyo marti sharaf kale. Najax Aadan Cunaya oo ka mid ah maamulka telefishinka Saab ayaa sheegay in barnaamijkan oo lagu soo nooleynayo fanka laguna waraysan doono abwaano kale.
Caawa waxaan isna haynaa oo Saab TV iyo daawadayaashiisa marti u ah abwaan kale oo aan isna ka dhicin, oo isna aan leeyahay Ilaahay caqliga, cilmiga, caafimaadka iyo cimrigaba ha u barakeeyo, Aadan Tarabi, oo markaad taariikhdiisa dib u raacdo aad ogaanaysa inuu ka mid yahay rukumada suugaanta, oo haddii intii laga gebi jirayba isna waa ka gebiye, waanu ka maasoday, waanu ka heesay. Telefishinku wuxuu leeyahay hami fog oo sidaan horey ku sheegay, dee waxaa aasaasay niman dhallinyaro ah oo bahda saxaafadda muddo dheerna kusoo jiray. Dabeetana waxaan jira qorshayaal kale oo haddii Alla idmo macmiishuna na soo gaadhsiiso oo aan leenahay hana raagsanina, iyo qaar kale oo iyaguna muxuu ahay haddii Alla idmo aanu doonayno in iyaguna inoo soo socda.
Cabdicasiis Ibraahim Ciise oo ka socday shirkadda Kalarson ayaa sheegay inay dhiiri gelinayaan barnaamijkan oo muhiim u ah bulshada.
Run ahaantii barnaamijkani wuxuunbuu xoogga iyo diiradda saarayay xuska iyo xusuusinta. Sida magaca aad ka aragtaan, waa Kulan iyo Kadis, in kulan loo qabto isla markaasina ay kadis ku noqoto abwaano badan oo dadku ama bulshada ay baryo iyo baryo iyo waaye ismooganaayeen. Taa inaynu sugno oo aynu isu keenno oo isu keenno ayaanu barnaamijkan marka koowaad u hindisnay annaga iyo bahda Saab TV. Waxa kaloo aan barnaamijkan u hal abuurnay in jiilka dambe uu ka anfaco haddii ay samaynayaan xog ururin, inaanay noqonin gacantii labaad oo dadku ay ka sheekeeyaan abwaanka oo yidhaahdaan abwaankaasi heestaa isagaa lahaa ambase heesta ay suugaantaa isagaa lahaa, laakiinse ay noqoto in accurate number one uu noqdo primary data oo uu abwaanku isagu caddeeyo wuxuu leeyahay, taariikhdeeda, siday ku timi iyo sugantideeda. Barnaamijyada noocana in la tayeeyo oo la kordhiyo, la kobciyo, waxay miisaankeeda iyo shaqadeedaba ahayd dadka ay mas'uuliyadda u saaranay iyo dowladda. Run ahaantii inay maanta shirkadda iyo telefishinka Saab ay markaa qabtaan waa arrin aada u weyn oo ay tahay in run ahaantii bulshada ku baraarugto.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo ay rafiiq Abwaan Aadan Tarabi ku ahaayeen hal abuurnimada.
Halkan waxaynu caawa isugu nimi waxa weeye fanka iyo suugaanta qayb ka mid ah in aynu ogaano waxay dhaxal u tahay dadka. Heesta ama maahmaahda ama gabayga ama geeraarku nolosha dadku unbuu ku saabsan yahay. Ari gabaygaasi anigaba igu saabsan yahay buu ku odhanaya. Ari heestaa maanaa lay sameeyey buu ku odhanaya. Oo maahmaahdaasi miyaanay gaboobayn buu ku odhanaya. Waxa weeye waa wax aynu ku noolnahay weeyaan. Weliba dadkeennii hore taariikh badan baa inooga tagay. Tanina waxay ka mid tahay uun kaydka inoo dhigmaya ee dadkani la doonayo inay la hadhaan oo xusuustaan. Ujeeddada ugu weyni waa intaas. Waxaa halkaa raggaa keenay ee keenay telefishinka ee kuwa wax tumaya keenay ee dadkan soo galay keenay ee isu keen wada keenay, waxa weeyaan kollay waxa ku jirta inaynu waxeennii xusuusanno, kuwa inaga dambeeyaana ay xusuustaan. Jiilba jiil ayuu u dhiibayaa. Af Soomaaliga ummad baynu nahay, inuu lumo maaha, af kastaba aan ku hadal leh. Haddaba waa inaynu haysannaa.
Dhaqankeenna maahmaahda, geeraarka, gabayga, heesta, herwada, reer miyiga, reer magaalka, waxaaga waxay ka mid yihiin hantideennay ka mid tahay. Sidaasaa caawa halkan sharafta aynu ugu fadhinaa.
Abwaan Aadan Tarabi Jaamac waxa uu ka hadlay taariikhdiisa fanka iyo suugaanta.
Anugu saddex riwaayadood baan sameeyey, intii kale dee dadkii halganka ku maqnaa baan ahaa. Haajaba la yaab leh, Ballanqoda Xabaalaha, riwaayadda iigu horreysay Moogaatay Adigoo Nabsina Maqan, Daqarada Jacayl Kala Daranayna, iyo riwaayad la odhan jiray oo markii aanu Caarigaabaan taa ka sameeyey, dabeedna markiiba waa la iga joojiyey, waa la mamnuuco. Waxaa la odhan jiray Guri Ba iyo Gabdho Baas. Way jirtaa riwaayad Jabuuti aanu ka keennay oo aniga iyo Cabdinuur Allaale iyo de aan heeso iyo ku lahaayo, inkastuu sameeyey riwaayadda nin loodhan jiray Axmed Cali Jigjigaawi, mala waa maqasheen, isagiyo Meecaad Migale, islaantii odaygii kala joogi jiray Maraykan iyo yaa. Sugaantaydu aniga waxay u badan tahay xaggii mucaaradnimada, hadday deelaydii tahay, haddii matalan suugaanta kale ay tahay, hadday mulaax bayle tahay, hadday good iyo guulee tahay, hadday de waa iyo dhaqanka, in fact iyo dhaqanka.
Waxaa intii barnaamijkaasi socday goobtaasi laga qaaday qaar ka mid ah heesihii uu sameeyey.
Gooryo ayaan socodeed galo intaan daalka bidhi tallaabada gabi.
Barnaamijkan Kulan iyo Kadis ayaa noqonaya kii labaad ee telefishinka Saab soo diyaariyo. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.